Dunida ayaa si weyn uga falcelisay hadaladii isku tuurtuurka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance oo dhinac ah iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Haweeneyda madaxweynaha ka ah guddiga Midowga Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa qoraal taageero ah ay ugu muujinayso Ukraine soo dhigtay barteeda X, waxaanay tidhi: "Sharaftaadu waxay geesinimo iyo adkaysi usii kordhinaysaa dadka reer Ukraine. Calool adayg yeelo, geesi noqo, hana cabsan." Geesta kale, Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka, horena dalkaasi madaxweyne uga soo noqday, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in Trump dharbaaxo kulul la beegsaday Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna wariyaasha ugu sheegay dalka Bortuqiiska oo uu ku sugan yahay in Ruushku yahay dalka gardarrada wada, Ukrainiyiintuna yihiin kuwa lasoo gardaraystay, dalalka reer galbeedkuna ay ku saxsanaayeen taageeradii ay siinayeen Ukraine iyo cunaqabataynihii ay ku soo rogeen Ruushka, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Jarmalka Olaf Scholz iyo xisbiga dhowaan ku guulaystay talada dalkaasi ayaa labaduba taageero u muujiyay Ukraine. Guud ahaan dalalka Yurub iyo Canada ayaa taageero u muujiyey Ukraine, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban oo isagu ku ammaanay madaxweyne Trump inuu nabad ka shaqaynayo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kulankaas oo si lama filaan usoo gabagaboobay kadib markii labada hogaamiye ay hadallo kulkul iswadaarsadeen, kuwaasoo ku saabsan dagaalka Ruushka uu kula jiro Kiyef. Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa madaxweynaha Ukraine si lagu dhaleeceeyey inaanu si wanaagsan uga mahad celin taageerada Maraykanku siiyo. Madaxweyne Trump ayaa isaga oo ku qaylinaya ku yidhi Zelenski: "Waxaad ku khamaaraysaa nolosha malaayiin qof, waxaad doonaysaa inaad riddo dagaalkii saddexaad ee dunida." Zelenski oo la kulmay Trump si uu ugu qanciyo inaanu la safan madaxweynaha Ruushka Putin iyo inuu Maraykanku damaanad qaado ammaanka Ukraine haddiiba lagu heshiiyo xabad joojin, ayaa u sheegay Trump inaanay tanaasul ka geli karin Ruushka oo dalkooda soo weeraray. Wax yar kadib markii madaxweynaha Ukraine ka tegay Aqalka Cad isagoo aan saxiixin heshiiskii ka doonaya Trump ee ku saabsanaa dhinaca macdanta, Trump ayaa barihiisa bulshada ku soo qoray inaanu Zelenski diyaar u ahayn wax nabada haddii Maraykanku ku lug yeesho dagaalka. Zelenski ayaa isagu soo dhigay barta X kadib kulanka inuu mahadnaqayo Maraykanka taageerada uu siiyo dalkiisa. Waxaanu intaa raaciyey in Ukraine doonayso nabad waarta, taasina ay tahay ta ay mar walba ka shaqaynayso.